Maxaa lagu suurtagelin karaa jaceylka dhabta ah, nolosha dhabta ah, kee lagu guuleysan karaa?
Horta Ilaahana waafajiyo jeceyl dhab ah, balse jaceylka dhabta ah qofka kuu qabo waxaad ku ogaan kartaa waa qofka adigoo xanaaqsan ku raaligeliya, adoo gardaran weliba. Adigoo gardaran qofka ku raaligeliya oo diidan inaa xanaaqdid, xanaaqi kaa ilaalinayo.
Kow. Labo.
Qofka adigoo qaldan ku dhaho, "Maxaan waa qaldan tahay, laakiin si walbay ahaataba iga raali noqo, maxaa yeelay ma jecli aan xanaaqaaga, xanaaqaaga waa idhibayaa." Waa qofka mar walba kuu tanasula adigoo ka gardaran. Waa qofka isagoo ku dareensiinaya qaladkaaga misna ku qanciyo, jaceylka dhabta ah.
Astaamahaasa qofkaas oo lagu fahma.
Aa lagu fahmi karaa. Jaceylka dhabta ahna ma dhammaado, sember wuxuu ahaadaa ugub iyo wax cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysaa dal iyo dibad, meel walba aad joogtaan, halkani waa Dadnimo Production oo ah channel baahiya muuqaal xiisa badan. Anigu waxaan ahay saaxiibkiina Baa Xasan. Waxaa barnaamijka la qaybgelaysaa Kaajal Madhaa.
Nimca Axmed Heebe.
Nimco, kusoo dhawow Dadnimo Production.
Heebe, aadaa ugu dhowahay. Markii koowaad ma aha, markii labaad ma aha, dee waa mar kaste.
Aadaa umahadsan tahay. Su-aalaha ku weydiinaya caawa waxaa rabaa inaan ku weydiiyo shan su-aal.
Diyaar waay, 10 ka dhigeeq.
Maka dhigaya dadka macnaha khudaaraheena.
Haye.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya, horta ani jecel la ku weydiiya, ogtaa moo?
Haa, because anaa atriishas jaceylka eno.
Wow. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa ka aaminsan tahay horta jaceylka?
Jaceylka waa nolol, waa iftiin, waa naxariis, waa dareen, waa farxad. Intaasa ka aaminsanahay.
Aadaa umahadsan tahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa lagu suurtagelin karaa jaceylka dhabta ah, nolosha dhabta ah, kee lagu guuleysan karaa?
Horta Ilaahana waafajiyo jeceyl dhab ah, balse jaceylka dhabta ah qofka kuu qabo waxaad ku ogaan kartaa waa qofka adigoo xanaaqsan ku raaligeliya, adoo gardaran weliba. Adigoo gardaran qofka ku raaligeliya oo diidan inaa xanaaqdid, xanaaqi kaa ilaalinayo.
Kow. Labo.
Qofka adigoo qaldan ku dhaho, "Maxaan waa qaldan tahay, laakiin si walbay ahaataba iga raali noqo, maxaa yeelay ma jecli aan xanaaqaaga, xanaaqaaga waa idhibayaa." Waa qofka mar walba kuu tanasula adigoo ka gardaran. Waa qofka isagoo ku dareensiinaya qaladkaaga misna ku qanciyo, jaceylka dhabta ah.
Astaamahaasa qofkaas oo lagu fahma.
Aa lagu fahmi karaa. Jaceylka dhabta ahna ma dhammaado, sember wuxuu ahaadaa ugub iyo wax cusub.
Su-aashiina waa soo khulaasaysay.
Ah.
Aadaa umahadsantahay. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, Nimco, jaceylka hadduu wanaagsan yahay, maxaa keenay naceybka degdega ah iyadoo jaceyl isku guursaday?
Jaceylka naceebka degdega waxaa keeni karo, marka hore waxa la isku qabay jeceyl maba ahaynbo.
May, guur kadib waa ku dhacay.
Keelitaan uu ahaa. Keelitaankaas waxay u qaateen inuu jecel yahay, waa la isku guursaday. Guriga markii la imaada keelitaankiyaa dhammaaday, jecelkina meeshu ka baxay.
Had maxaa leedahay marka?
Waxay ku qaldeen jecele, waxay ku qaldeen keelitaan.
Aadaa umahadsan tahay. Su-aasha afraad aan ku weydiina waxay tahay, su-aal waa iska easy. Noloshaada sheeko kula yaab badneed ma jirtaa?
Maya, aniga nolosheeda sheeko iyo la yaab badan ma jirto, laakiin hal mid aan rabaa dadka inaan weydiiyo. Su-aashaasna commentiga ay kusoo qoraan, ay kasoo jawaabaan. Dadka waxaan weydiinayaa, waxaa aad isku qabtay wiil caqli badan iyo gabar ballanta ku adag. Wiilku waa caqli badnaa, gabadhana ballantay ku adkay. Marka ballanta waxay jecleed in ay oofiso mar walba, asagana wuu ku ogaa inay qoftiisa tahay qof daacada oo ballanta aana ka bixaynin marnaba. Haa, waa la isjeclaaday jeceyl dheer kadib, adiga muddo 4 sano camalaa jaceylka dhexeeyey. Jaceylka kadib waa la isguursaday. Marka markii la ismeersanaya ee wadaadka joogaa, waxaa la kala qaaday ballamo, ballamo cad adag labadooda ay kala qaadeen. Isaga marka wuxuu ku dhahay, "Xabiibtii, waxaan kaa codsanayaa in aad marnaba weligaa inta aad nooshahay ay nafi kugu jirto aadan idhihin ifur. Anigana waxaan ku ballan qaadaa inaan ku furi doonin." Bas gabadhi waxay ballan qaaday inaysan weligeed wax walba oo dhaco, si walba isku dagaalaan, xaalad walba oo imaado, inaan la isfurin oo isqabaan leh. Marka abaaheeley markaas ma aysan dhihin, "Adigana iga ballan qaad wax dhibaaya inaadan samaynayn oo aniga ifur iga keenayo." Ma aysan dhihine, ballantii hore uga qaaday. Waxay tiri, "Waa ballan, weligay kuma dhihi doono ifur, wax walba oo dhaco."
Haddii adduunyada dhinaca kale kasoo gudunta xataa. 2 sano markii la isqabay, abooyalo gabar kaloo aroosano. Gabadhi kale markuu aroosay, gabadhi balanta ku adkeed bay maqashay. Mar walba ay tiraahdo, isdhahdo, iska fur ninkan oo Balantiyaa meesha taala.
Balna meesha taal.
Marka way ku dhiiran weysay inay balanteeda burburiso, ay ifur dhahdo. Maalinta dambe oo timid, waxay tiri, hebel naagaa guursatay ee aniga ma rabo marka nin naa qabo inuu isii qabo, marka xalkeeda isuu dhahay, soo kuma inaan balamin inaadan ifur idhihin wax walba oo dhaco. Markaasuu ku dhahay, haa, waa ku ballanay. Ay ku tiri, de ballantii aad qaatay ha ka bixin uu dhahay. No, aniga ballanteeda kama baxaaye, wax walba oo dhaco aniga inaanan ku furayna ballan qaado. De gabadhan waa guursada, calafa Ilaahay iigu daray, iska adkayso gabadh.
Garoogii waa iska rabtaa, laakiin ma dhihi karto.
Ma dhihi karta ballanaa meeshaada. Wax badanay qaraartay, way qaraartay, way qaraartay, way qaraartay. Gabadhi way u fikirtay. Marka waxaa la dhahay, Soomaali waxay tirahdaa, qofka caqliga badan markii aad cabaar la joogtid waxaad noqotaa qof caqli badan. Dariskaaga siduu yahay ama ku dayso ama ku diin ama ka dar ee Soomaali ku dhahaan.
Maqalno saaxiibka uus soo uraayo.
Ah, saaxiibkaa wasikada adoo kala soo qoraa sheekadii camal waa. Gabadhi waa u fikirtay marka, ninkan ifur ma dhihi kartid, naagna wuu kula aroosay, see yeeli doontaa talo? Se ugu fikiraysa, ugu fikiraysa, ugu fikiraysa, xariif kaloo saaxiibkiisa soo raraaci jiray leeb u qosashano. Ey, iwaran maashiga, see tahay? Caa wiilkii yaqa caawa baledka ii wad, saaxiibkay xaaskiisa kaloo jiraaye waa wade, waa soo cashisiiyey.
Ciyaarkaan shidaysa.
Ciyaarkan oo kurbo kulal. Ninkii u dhahay, gurigeyga ha iga imaan, ha iga imaan. Maxaa la naagtaada saaxiibanahay?
Ah, diyaar.
Caadi aan u sheekaysanaa, naagtaada walaashay waaye, saaxiibana. Maya, adi naagteeda bataata ugu aragtay. Abeehelo wuxuu dhahay marka habeenka dambe si atriishadu waa isqabteen, waa soo booday. Wuxuu yidhi, haya xariifle, filinkaaga ma u bogoy, adi saaxiibkay maa shukaansataa? Walaa adiba naag kala guursatay tiri, aniga kulama hadlay. Adiga tan haddii aad ka hadlaysid, wiilkan aan wada sheekaysanayn wuxuu idhaafiyaa waqtiga murugada leh, dhibaatada, kurbada. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad wiilkan faraha iga qaado, adigana howshaada kale iskaga jirto. Mayuu yidhi, ani gabadhii aan soo furaya. Waxaa tiri, horteeda ku furay, ana ninkaan farahan ka qaadaya. Gabadhii wacay, wuu furay. Saas waxaa ku badbaaday isaga caqligiisa badnaa, ayadana waxaa ku badbaaday balanteedii, ayadana sidaas waxaa ku badbaaday balanteeda. Sheekadaasay kula tahay.
Tarwa. Su'aal kale ku weydiinaya.
Dadka commentiga waa noogu soo sheegi karaan. Taas micnaheeda maaha naag walba oo la qabo inayna shukaasataya.
Ah, hey.
Laakiin hubka aad kula dagaalamaysid ninkaaga waa inuu ahaado caqligaaga. Gabadhaas wax shukaansiga ma aysan shukaansan, laakiin ninkeeda waxay kasoo dhacsatay naagta kaliya, naagta kaleeta kasoo heshatay.
Ah, ballantii iyadoo ilaalinayso.
Iyadoo weliba balanta ilaalinayso.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, keliya qof maku daayaysa?
Wallaahi haddii Ilaahay ka cabsado waa ku daadii ma ahe, weliba waa kuroobe. Hal ma ahan, weliba saddex iyo afar iyo waqtigii aan kacsanay oo 98kii, 99, 2000 wixii ka dambeeya waaba guursaday. Dee waqtigaas waa aada u daadi jiray ragga, iska kee cafiyaan dhiilaa intay maqlayso.
Hadala oo ugu xanuun badnaa aad dhahdo ma xasuustaa?
Wallaahi hadallada ugu xanuun badnaa ilaa iyo 2010kii waa isticmaali jiray. Aniga hadal cada aqaana, qofka haddaan rabin uu isaga jecel yahay xataa ani si cadaan u dhihi jiray, walaalow kuma rabo ani, because dooqayga matid.
Wejiga ka saar.
Wejiga ka saaraya qofkan, qalbigiisa taas way dhaawacaysaa. Marka dad badan, rag badan oo is yaqaan oo magacyadooda inta ag sheegayna xafiiska dalban lahaa.
Dad badan oo aragtay yacko dadkaas.
Yacko ana aar ana ku sheego, yacko ana aar abo.
Waa tahay saaxiibayaal, had iyo jeer waxaan ku dhiirnaa daawashadiina, anigana kama daali doona inaan idiin soo gudbino muuqaalo xiisa badan. Anigu waxaan ahay saaxiibkiina Baa Xasan, waxaa ila qayb galaysay Kaajal.
Adaa idiin salaameynaa asxaabee. Barnaamij kasta oo jecel ah marti iyo markhaatiyaan ka caan doonaa insha Allah. Walaalkan Baa Xasan wiil yaroo dadaalaya waaye. Hore ha loo kiciyo, garab ha la siiyo. Subscribe-ka uu taagan yahay ma u qalmo, cameramankeena, editingkeena, maay wax walba heena waaye. Yaaqay Baa Xasan hala kala kiciyaan dhihi lahaa iyo hala gaarsiiyo.
Tan iyo kulanti dambo, is aragta dambe oo xiisa leh.